Number one, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre, ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya oo isu dheeli tiran ka gaday buu ahaa Russia. Waa qodob. Ninkii Russia intuu ka gaday haddana Maraykan ka gaday saldhigyada ugu waaweyn ee militariga bixiyoota madaxweynuhu ahaa. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii labaad ee wax gaday ayuu ahaa. Xasan Sheekh waa gaday. Horta daalacan waxaa ka dhigay ninka reer Somaliland qalanka duugaya waa maxay? Horta waa su-aal mudan. Su-aashan waxay imanaysaa, waana kuu sheegaya Xogmaal iyo Somali Media, wixiina waa idiin sheegaya, maalinta ninka Isaaqi qalin qaado ummadda qaylaa ka yeedhaa. Soomaalida waxa ka socdana maaha siyaasad iyo badjacayl iyo cirjacayl iyo dhuljacayl iyo qorax jacayl maahe, waa xafiiltan siyaasadeed weeye waxa meesha ka socda. Internetka markaan eego, Isaaq baa duulaan lagu wada yahay Soomaaliya. Isaaq bad buu gadi karaa, hawaduu gadi karaa, qoraxduu gadi karaa, dayaxuu gadi karaa. Kama duwana Xasan Sheikh, kama duwana Farmaajo. Waxaa idin raacaan idiin sheegaya, bad baa ka hadlaysaa. Waxaa idin raacaan idiin sheegaya, xilliyada kala jaadkaanu gadayna weliba aroorta weli ma gadan idinku iyo subaxnimada iyo salaada hore.